Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo bilowda xalay fiidkii ayaa ilaa iyo xilligan ka socda dhinaca bari ee duleedka magaalada Laascanood. Maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cade, halkaasi oo ay kasoo ridayaan madaafiic tiro badan iyo weliba sidoo kale weerar joogta. Ciidamada dadka deegaanka oo ku diyaarsanaa buuraha dhinaca bari ee loo bixiyey Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba cagta mariyey kooxihii weerarka kusoo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa sheegay shalay yaable ka sameeyey dagaalkii xalayto ilaa iyo saaka ka socda magaalada Laascanood, iyagoo dhanka kalena sheegay inay gacanta ku dhigaan gacankuhaynta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, walow arrintaasi gebi ahaanba ay fashiliyeen ciidamada dadka deegaanka oo iyagu markaasi muuqaalo si hordhaca uga soo duubeen bartamaha magaalada ay ku muujinayaan inay iyagu gacanta ku hayaan magaalada. Maamulka Somaliland ayaa dardargeliyey weerarada joogtada ee markaasi ay kusoo qaadayaan saldhigyada iyo weliba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka, iyadoo maalmo ka hor u hadlay madaxweynaha maamulkaasi sidoo kaleetana uu sheegay inaysan qaadi doonin wax weerara, markaasina ay geli doonaan hanaanka markaasi lagu xalinayo ama lagu xasilinayo xaaladaha cakiran iyo weliba dagaalada 2da bilood ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kaleeto taliska guud ee maamulka Somaliland war dhowaan kasoo baxay lagu sheegay inay gacanta ay ku hayaan magaalada, sidoo kaleetana guud ahaanba gobolka Sool amnigiisa ay kusoo celin doonaan gacanta maamulka Somaliland. Si kastaba, sheegashadaasi iyo weliba ee wararka markaasi kasoo baxaya maamulka Somaliland iyo waxa ka jiro ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo weliba dhinaca kalena isimada dhaqanka iyo weliba garaadada ee markaasi ku sugan magaalada Laascanood ay noo xaqiijiyeen inay iyagu gacanta ku hayaan, sidoo kalena iskudaygii iyo weliba damacii ciidamada maamulka Somaliland ee ahaa weerarkii xalayto ay dhinaca bari magaalada kaga soo qaadeen ay gebi ahaanba jab xoogan ugu gaadhsiiyeen. Waxay dhinaca kaleeto soo bandhigeen hub iyo weliba sidoo kale maxaabiis fara badan oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii xalay ee markaasi ku dhex maray buuraha dhinaca bari ee magaalada ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dadka deegaanka oo markaasi guulo la yaab leh ka sheegtay dagaalka iyo weliba markaasi sheegashada maamulka Somaliland iyo waxa ka jiro ayaad halkan ku maqli doontaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, si share garee oo like saar barnaamijka, lana wadaag asxaabtaada kaleeto. Ee aynu ku bilownay, ee maamulka Somaliland ayaa xalayto weerar markaasi aan kala joogsi lahayn waxay dhowr mar kusoo qaadeen ciidamada dhinaca bari ku sugan ee dadka deegaanka. Buuraha dhinaca bari oo markaasi loo bixiyey Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba xalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan, kaasi ay laaya xilligan markaasi ka socda buurtaasi. Waxaana ciidamada dadka deegaanka ay sheegeen in markaasi weerarka ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo qaadeen saldhig aan aada uga daruursanayn saldhigga weyn ee Goojacade oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo hadhaadi oo markaasi ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dardargelisay weerarada joogtada iyo weliba sidoo kale xasuuqa markaasi ay u geysanayso dadka shacabka iyo weliba ciidamada dadka deegaanka ee difaaca kaga jira furimaha hore ee dagaalka. Somaliland ayaa shalayta soo bandhigtay fiidiyoyo ay markaasi ku muujinayso inay markaasi magaalada hareereysay, islamarkaana kooxaha ay ku sheegtay argagixisada ku sugan bartamaha magaalada ay ka saari doonto saacadaha soo socda. Waxaadna moodaa weeraradii iyo weliba hanjabaadihii shalayto ay markaasi soo diraysay inay xalay ka dhabaysa, ayadoo dhanka kalena dhowr jeer markaasi isku dayda inay weerar kusoo qaado ay ku rabto inay ku qabsato qaar ka mid a buuraha ku hareereysan magaalada Laascanood. Si kastaba, dagaalka ayaa xoogiisa haatan waxa uu ka socdaa saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi oo ay maalmo ka hor ciidamada maamulka Somaliland iskaga baxeen. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi aan haysan meel saad iyo weliba markaasi gaadiid dagaal uu usoo maro ay isku dayeen inay qabsadaan wadada dheer ee markaasi laamiga, taasina ay suurtogeli weyday, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka oo ka feejignaa arrintaasi ay weerarka ka hortageen, islamarkaana ay cagta mariyeen dhammaanba kooxihii markaasi falka argagixisada leh kusoo qaaday magaalada Laascanood. Si kastaba, ciidamada dadka deegaanka ayaa markaasi soo bandhigay maxaabiis iyo weliba gaadiid dagaal ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa helaya gurmud ballaaran oo markaasi uga imaanayo Hiil Harti iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee markaasi ay walaalaha yihiin beesha Dhulbahante ee markaasi dagaalka kula jirto 2dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan markaasi wax tanaasula aysan ka gelin dagaalka markaasi ay kusoo qaaday dadka shacabka ee dulman ee markaasi rabay inay iska dulqaadaan cadowga iyo weliba cunaqabataynta iyo dhibaatada markaasi ee tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada SSC. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa si cad xalay u sheegay in markaasi ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay dhanka kale sheegeen in ay markaasi haatan dardar gelinayaan hanaanka amniga lagu sugayo guud ahaanba gobolka Sool.
Wasiirka gaashaandhiga ee maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba magaalada Laascaanood. Waa sida uu hadal ku dhigay, iyadoo weliba ee sheegashadaasi ay gaashaanka u darureen isimada dhaqanka iyo weliba garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in iskudaygii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto argagixisadiisa inay cagta mariyeen, sidoo kaleetana ay uga soo laabteen, dhowr kilomitirna ay dhaafiyeen saldhigga weyn ee Goojacade ay ku sugnaayeen hadhaadiga ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, dhowrkii beriya lasoo dhaafay taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxweynuhu ay ku kala aragti duumaayeen hanaanka tabinta xogaha la xidhiidha ciidamada maamulka Somaliland iyo waxa uu qorshaysan. Madaxweynuhu wuxuu dhowr mar kusoo celceliyey inaysan wax weerara qaadayn, islamarkaana haatan la dardargelinayo hanaanka lagu xalinayo dagaalka 2da bilood ka socdo magaalada Laascaanood. Waxauna dhinaca kale sheegay inuu soo dhaweynayo dhammaanba ergadii ay dhowaan magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo wadahadal ee ka bilaabi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Muqdisho. Waxaana uu sheegay in hanaankaasi haatan la taabagelin doono, iyadoo weliba war si sira oo markaasi uga soo baxay madaxtooyada shalayto lagu sheegay inuu madaxweynuhu ka tanaasulay hanaankii gooniisutaaga iyo weliba sidoo kaleeto inuu dagaal la galo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana uu si cad u sheegay warkaasi ee madaxweynaha in gebi ahaanba haatan calan uu yahay calanka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo markaasi si sira looga helay madaxweynaha ayaana muujinaya inay Somaliland ay ku jabtay dagaalka. Warkan calan uu yahay calanka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo markaasi si sira looga helay madaxweynaha ayaana muujinaya inay Somaliland ay ku jabtay dagaalka, islamarkaana haatan ay qaadanayso talooyinka markaasi ay soo jeedinayso dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka, taasi oo ku aadan in Muuse Biixi iyo beeshiisa la siiyo maamul goboleed markaasi ay si toosa u hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli dagaalo xoogan ay markaasi ka socdaan duleedka magaalada Laascaanood, halka taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen inay gacanta ku hayaan magaalada, sidoo kalena ay dagaalka lasii geli doonaan, qadiyada iyo madax banaanida maamulka Somalilandna ay tahay mid muqadisa. Waxay moodaa guud ahaanba in madaxdu ay ku kala jaban tahay hanaanka markaasi loo wajahayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, oo asagu ku khasbay maamulka Somaliland in ay ka tanaasulaan wax kasta oo markaasi ay ka tabanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa xasuuq uu horay uga sheeganayay inay dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre ka geysatay magaalada Hargeysa ayaa haatan waxa uu ka geystay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay marba haddii uu xasuuqay dad dadkii u dhigma ama markaasi tiradii tiro ka badan, ilaa iyo xilligana aysan jirin wax ictiraafa oo usoo carfaya ama markaasi uu raadinayo, ayaa gebi ahaanba Muuse Biixi waxa uu garwaaqsaday in uu haatan noqdo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sifa markaasi uu usii joogo kursiga 5 sano ama ilaa iyo ka badan. Waa inta markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan u qorshaysay guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, xogaan ayaa tibaaxaya in markaasi maamulka Somaliland oo jab xoogan ee lagu geystay dagaaladii dhowrkii beri ugu dambeysayba ka socday duleedka magaalada Laascanood ay haatan khasab ku noqotay inay qayb ka noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana arrinta markaasi ku khasbtay Muuse Biixi in uu warkani lasoo fadhiisto mid ka mid ah warbaahinta gudaha ee markaasi maamulka Somaliland. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhina qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaana mar walba eegi doonaa xogii ugu dambeeyey, weliba wararka markaasi kasoo baxaya dagaalka aan waxba la iskula harin ee markaasi ka socda magaalada Laascaanood. Dhowrkii beri ugu dambeysay dagaalahan lagu kala nasanay ayaa dhinaca bariga galbeedba ka socday magaalada, ee taasi ood moodid inay maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay kordhiyeen weerarada joogtada iyo markaasi xasuuqa ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba dhowrkii beri lasoo dhaafay Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka ay ku cadaadinayeen maamulka Somaliland inay ciidamadooda ka dulqaadaan dadka shacabka ee dulman, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro. Maamulka Somaliland marna ma aysan daynin markaasi weerarada joogtada iyo weliba xasuuqa ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wararka naga soo gaarayo jidda hore ee dagaalka Laasacaanood ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf uu ka dhex qarxay ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laasacaanood, balse laga saaray magaalada gudaheeda oo ku sugan haatan taliska Gooja Cadde. Ciidamada SNM ee jooga Gooja Cadde ayaa dagaal xoog leh uu ka dhex qarxay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamadaasi SNM hoggaankooda iyo weliba sidoo kale saraakiisha darajooyinka hoose ee ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka SNM ayaana la sheegay in halkaasi dagaal qaraar uu ku dhex maray xerada Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood, waxaana dagaalkaasi dhaawac iyo dhimasho ku noqday ciidamada SNM.
Korneel Nuux Xirsi Yuusuf oo ka soo jeedo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Baciide, ayaa ugu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ka dhex maray ciidamada SNM dhexdooda. Xerada Gooja Cadde ayuuna dagaalkan ka dhacay, gaar ahaan beerdayaasha xiga dhanka Dhuxun. Askariga dhaawacay markii hore korneelka inta uusan geeriyoonin ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa ciidamada korneelka uu hogaaminayay, waxaana askarigan uu ka soo jeedaa beesha Garxajis, gaar ahaan Sacad Yoonis, kaasi oo la sheegay in uu baxsaday kadib markii uu dhaawacay korneelkani beesha Habar Jeclo ka soo jeedo. Korneel Nuux ayaa dhaawacii soo gaaray waxa uu ugu dambayntii ugu geeriyooday isbitaalka Burco, iyada oo sidoo kale arrintan ay sii xoojisay in ciidamada SNM ay halkaasi dagaal kale uu ka dhex qarxo. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay sababtay in maleeshiya Baciide ah ay banneeyeen aaggii ay difaaca kaga jireen Gooja Cadde, waxaana ka bilowday aargoosi u dhexeeyo Baciide iyo weliba Sacad Yoonis. Dood xooggan ayaa waxaa ka dhashay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, kaasi oo ku eedeeyey dagaalka Laasacaanood in ay sabab u yihiin garaadada SSC Khaatumo. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdilxakiin Axmed Dhoobadareed, oo u jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in marka hore muhiim ay tahay in la ogaado dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland in uu yahay dagaal lagu dagaalamayo laba mabda' oo midka koowaad uu yahay midnimada Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay qabto. Mabda'a labaad ee lagu dagaalamayo Laasacaanood waxa uu sheegay inuu yahay mabda'a gooni ugoosadka oo ay doonayso maamulka Somaliland. Dhoobadareed ayaa yidhi laba mabda' oo mid Soomaali oo dhan ay qabto oo ah midnimada iyo mabda'a labaad oo gooni ugoosadka ay rabto Somalilaanta ismagacowday ay doonayso ayaa ah dagaalka ka soconayo Laasacaanood labada mabda' ee lagu dagaalamayo, ayuu yidhi Dhoobadareed. Sidoo kale waxa uu sheegay in midnimada ay tahay waxa ugu qaalisan ee Soomaalida ay haysato. Dhoobadareed ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkii ka soo baxay uu shaki xooggan keenayo, sidoo kalena ay muujinayso in dowladda federaalka ay ka soo horjoodo raadinta midnimada Soomaaliyeed ee shacabka SSC Khaatumo ay sheegeen inay u taagan yihiin. Waxa uu arrin laga xumaado ku sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu dhinac u xagliyo, sidoo kalena uu eedeeyo garaadada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka in uu yidhaahdo dadkii midnimada ilaalinayay ayaa ka dambeeya dagaalka oo uu duro amaba uu wax ka sheego waxa ay keenaysaa, buu yidhi, tuhun, oo tuhun ayay noqonaysaa, inkastoo aan ogahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u caddeeyey in aanu ogolayn in Soomaalida la kala gooyo, haddana waxaa looga baahnaa, ayuu yidhi, dowladda in ay warkeeda caddaysato. Waxa uu sheegay in ay failure ahayn isimada dhaqanka ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinayo, balse dagaalkaasi cidda ka dambayso ee xasuuqa ka geysanayso Laasacaanood ay tahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Dhoobadareed ayaa sheegay in Sool iyo Sanaag ay yihiin biriijka ama buundada isku hayo Soomaalida, sidoo kalena la rabo in midnimada lagu taageero SSC Khaatumo ay u dagaalamayaan.
Waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ayaad ku maqli doontaa. Taliyiinta barnaamijkan xig ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas iyo amaan Allah.